يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار نتآلف.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmadda naga mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo weliba barnaamijkeenii Afur iyo Abaalmarin oo aad ka daawataan mar bisha Ramadaan oo dhan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku maanta waxa uu ku sugan yahay gobolka Gabiley. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley baa barnaamijka nagala qayb qaadan doona ee daawasho wanaagsan. Halkaad barnaamijka ka daawanaysaan waa gobolka Gabiley, caasimadiisa Gabiley. Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Nuurdiin Yusuf Ibraahim, walaa.
Waayahay Nuuradiin, su-aalaad diiniyaan dadka weydiinay. Horta maxaad qabataa adoo? Macallin baa tahay ma arday baad?
Anuu arday baan ahay, waana shaqeeya.
Waadna shaqaysaa? Maxaad dhigataa?
Waxaan dhigtaa kuliyadda IT-ga ee jaamacadda Timacadde.
Waa si wanaagsan. Su-aalo diiniyaan dadka weydiinay. Qofkii su-aashaa diinigaa ku guulaysta waxaanu siinay musxaf Qur-aanka Kariimka iyo abaalmarin aan ugu talagalnay inuu qofku ku afro haddii uu su-aasha ka jawaabo. Markaa bal su-aashaan kuu soo dayn doonaa, waanaad isku dayi doontaa. Isku day kastana waa lagu guulaystaa, ama dee guuldaradana waa ay taallaa meesha. Waxaad sheegtaa asxaabigii ay geeridiisa 70-ka malag soo degeen.
Sacad bin Waqaas weeyaan.
May, mar labaadaa ku siiyo.
Cumar bin Abdaale.
May, ku cesho, mar saddexaad ku cesho. Waad sigtay markii hore, waad sigtay. Magac ka mid ah sheegtay asxaabiga. Mahadsantay walaal. Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Cabdixakiim Nuur Jaamac.
Cabdixakiim, su-aalo diiniyaan dadka weydiinanay. Qofkii ka jawaaba musxaf Qur-aanka Kariimka iyo waxaanu siinaynaa abaalmarin aan ugu talagalnay inuu ku afuro. Ka waran iskudayga masleeda, waad ku guulaysan kartaa?
Insha Allah, miyaan isku dayaya.
Maxaad qabataa horta adoo?
Miyaan waxaan ay arday dhigta jaamacadda Timacadde.
Timcadde maxaad ka dhigataa?
Waxaan dhigtaa qaybta caafimaadka ee public health baan dhigtaa.
Waa si wanaagsan. Sacda, waxaad sheegtaa asxaabigii markii uu geeriyooday ay 70-ka kun ee malag samada ka soo degay.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa Cismaan bin Cafaan.
May, isku day, isku day labaad samee.
Sacad bin Waqaas.
Magac kamaad sheegtay, laakiin isku day laba saddexaad sameeyo, bal fikir.
Haddaan su-aasha isku dayo waxay noqon Cismaan bin Cafaan ma?
May.
Wallaahi garan maayo insha Allah.
Waad mahadsantahay. Magacaaga walaa?
Mustafa Maxamed walaal.
Mustafa Maxamed, Mustafa Maxamed, waa si wanaagsan. Mustafa, su-aalo diiniyaan dadka weydiinna. Dhalinyartii gobolka Gabiley baa tahay. Maxaad qabataa, Mustafa?
Walaa ganacsadaan ahay, dukaamanahay.
Haa, waa si wanaagsan, ganacsada tahay. Mustafa, waa su-aalo diiniya, bisha barakaysan baan ugu talagalnay. Waxaana barnaamijkan maalgeliyey soo telefishinka qarankaana ay iska kaashadeen. Musxaf Qur-aanka Kariimka ayaa waxaanu siinaynaa abaalmarin lacageedoon ugu talagalnay inuu qofku ku afro haddii uu su-aashaa garto. Waxaad sheegtaa asxaabigii markii uu geeriyooday 70-ka kun ee malag ay samada ka soo degeen.
Sacad bin Mucaad baa.
Waa si wanaagsan. Walaalkay Mustafa waa uu gartay su-aashaasi. Ma islahayd waad ku guulaysanaysaa?
Kolley de mana su-aasha haddii mawadgal garanaysaa, mawadgal waa saawil, markaa wax dhiba ma laha.
Waa si wanaagsan Mustafa, waxaanu halkan kugu guddoonsiin doonaa qadar lacageedoon ugu talagalnay inaad ku afurto iyo musxaf Qur-aanka Kariimka. De kitaabka kariimka inaad xifdidood akhrido bisha barakaysan iyo wixii ka dambeeya ayaa lagaaga baahan yahay. Bal ka waran dareenkaaga, dadka maxaad leedahay?
Dadka waxaan leeyahay kolley su-aaluhu way muhiim, tanna way ka duwantooba wax dee diinta Qur'aan, diintii Islaamka ku saabsan. Marka waxaan odhan lahaa aad ugu dadaala odhan lahaa.
Waa si wanaagsan, waad mahadsantahay.
Alla Ilaahayow, samirka ii badi. Waaxa internet xumadani noloshan aan ku suganay maxay ahayd?
Aniga Netflixkii iyo filmaantii aan la socday midna ima shaqaynayo.
Oo maxaa idinka deeday? Miyaydaan ogeyn in xadhiggii shirkadda soo ee fiberka xaafaddeena Badda Cas diyaar ku yahay? Ma ogidin?
Maahe oo walaal, maan ogeynay.
Walahi anigaaba la xidhayo, xawaarihiisu hal sakan xataa ma istaagayo, maasha Allah.
Sug sug, balaan hadda ka dhex dalbado Facebook pagekoodii.
Fahantay ujeeddada, farxad baa ka dambaysay. Fiberka Sow haddii aad haysato internet la hubaa waa fiber, shirkad la hubaa waa Sow. Madadaalo iyo xawaare, farxadda qoyskaagaa ku xidhan. Haddaad degan tahay xaafadda Badda Cas, hadda dalbo fiberka, guryuhu waa kuugu diyaaree. Hore haddaad internetka hawada u isticmaali jirtay, waxaa lagugu beddelayaa fiber 100% ka dheereeya kaad haysatay.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo aad kala socotaan telefishinka qaranka. Waxaan ku sugannahay gobolka Gabiley, caasimaddiisa Gabiley. Magacaaga walaa?
Cabdirasaaq Maxamed Nuur.
Cabdirasaaq Maxamed Nuur, barnaamijkan hore ma u aragtay?
May.
Haye, maxaad qabataa, Cabdirasaaq?
Waxaan ahay arday dhigta form 4.
Waa si wanaagsan. Su'aalo diiniyaanu dadka weydiinaynay. Su'aashii baan kuu soo daynaya. Waxaad sheegtaa ninkii dilay Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu.
Haddaan isku dayo jawaabta su'aasha, waa Abuluulu Almajuusi.
Waa si wanaagsan, si fiican buu gartay walaalkeen. Bal ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad buu faraxsanahay.
Haye, abaalmarin baad ku guulaysatay. Maxaad islahayd, ma ku guulaysanaysaa mise kuma guulaysan?
Aad iyo aad baan naftay ugu kalsoonaa, waan ku guulaysanayaa.
Haye, dadka ku daawanaya iyo maxaad leedahay iyaga?
Waxaan leeyahay ku dadaala diinta iyo barashadeeda.
Waa si wanaagsan. Abaalmarintaas ayaan ku guddoonsiin doonaa Mustafe. Musxaf Qur-aanka Kariimkaa weeye, xifdi iyo xoogaa afura. Aad baad u mahadsan.
Adaa mudan walaal.
Magacaaga walaa?
Walaa anoo magaca ku bilaabay Xamse Rashiid Bade.
Su'aalo diiniyaan dadka weydiinanay, diyaar baad tahay soo, Xamse?
Waa diyaar baan, insha Allah khayr waa.
Waa si wanaagsan. Waxaad sheegtaa, Xamse, asxaabigii hogaaminayay dagaalkii Mu'ta.
Muut.
Asxaabigii hogaaminayay dagaalkii Mu'ta.
Muudka wuxuu noqonayaa Xamsu noqonaya.
May.
Khaalid bin Waliid.
May.
Su-aasha mar labaad ma lagu celin karaa?
Kuwa dambe isku try garay.
Insha Allah.
Hayo. Magacaa?
Cabdiraxmaan Axmed.
Cabdiraxmaan Axmed, waad isku dayeysaa soo maa inaad ka jawaabto? Waa su'aalo diiniya. Qur-aanku imse suuradood buu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 165.
May, ku cesho mar labaad.
Ka kooban yahay 115.
May, ku cesho markaa saddexaadoo ku dhexso. Hal baad waad sigtay. Magacahana walaa?
Xamse Xuseen.
Haye Xamse, kamaradda adoo eegaya. Barnaamijkan waxa weeye Afur iyo Abaalmarin baa laydhaa. Dadka waxaanu guddoonsiinaa musxaf Qur-aanka Kariimka iyo xoogaa ay ku afuraan, aan ugu talagalnay inay ku afuraan. Telefishinka qaranka iyo Soobaa iska kaashaday. Su-aashaan ku weydiinayaa, Xamse, waxay tahay: waxaad sheegtaa asxaabigii hogaaminayay dagaalkii Mu'ta.
Saxaabigii hogaaminayay Xamsi.
May, mar labaad ku cesho.
Cumar bin Khadaab.
May.
Ma garanaya.
Waay walaal, kuwa dambeyn isku dayi doontaa.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaac oo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodee.
Intaas ayaan daawadayaal ku soo afmeerayaa barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo iska kaashadeen TV-ga qaranka iyo shirkadda So. Barnaamijkan dhanka kamaradu waa Foose Axmed Caynab, dhanka iskudubaridka iyo editingkuna waa Axmed Jaamac. Anigoo Jamaalow barnaamijka halkan idinka soo tabinayana waxaan idinku dhaafayaa saragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار نتآلف.